Xamarka keenta maxaa ku samays?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda dhammaantiin waan idin salaamaya meel walba waa joogtaan iyo goor walba ay tahay. Waa brotherkiini salaani bareydin. Kadib waxaad ugu barateen idoo ila soo wadaago wixii oo idin hayay. Haddii ay tahay marka kugu horeysay aadna soo booqatay oo ay ku cusub tahay halkaani, soo dhawow. Haddii aad hore noola joogtana, aad ayaad ugu mahadsan tahay. Hana ilaabin inaad markaasi noo like garayso videogani si markaasi ay noogu noqoto dhiirigelin. Haatanna waxaa idin leeyahay waa Fataxyara Tuubo idin leh, soo dhawaada, koobkiina sheexana hore soo qaata. Asxaabteeda, markaa dib iskugu soo laabanay, maanta waxaan idiin hayaa fiidiyoyo iskugu jira kuwo khayro leh, kuwo shactaro leh, kuwo la isku dhagan yahay iyo kuwo la ishaysta. Intaba waan iskugu jiraan fiidiyoda maanta idiin hayo, laakiin waxaan ku bilaabi doonaa ama waa u dambeysiinaa mise waa ku bilaabnaa. Waa video aad iyo aad u khayro badan, dadka ama ummadda Soomaaliyeedna looga baahan yahay inay sida gabadhan oo kale ay noqdaan ama gabadhan oo kale markaasi ay wax fahansan yihiin. Marka videogani waxaan ka dhigan doonaa qaybta dambe ayaa ka dhigan doonaa ee tiiraanyada barnaamijkeena. Happy iyo farxad ayaan ku fara doonaa, kadibna ayaan kusoo gabagabey doonaa video gabadhan oo wanaagsan in lala wadaago bulshada meel walba ay joogaan. Waxaana weeye gabar mudan in lagu daydo oo markaasi iyadoo kale ay dadka noqdaan. Aad ayaan u rajeynaya. Asxaabteeda, videoga ugu horeeyo waxaan ka dhigi doonaa wadaad weeye, xoogaa garow leeyahay aniga camal. Marka yani islaantiisa la joogto, sidaa filaya gaariga la saaran tahay. Marka islaantiisa ayuu ka korbaxayaa. Qaabka ugu korbaxayo aniga ma idin tilmaamayo, idinka inaad garataan ayaa loo baahan yahay. Videogaas ayaan ku bilaabi doonaa. Daawasho wanaagsan.
Anigoo miskiino muqii haweenkaba midh baan ka haynin, mowlaha ilaahba marwa iigu deeqo, waanigan maqsuude. Mowlaha ilaahba marwa iigu deeqo, waanigan maqsuude.
Asxaabteeda, waxaan u malaynayaa inaad garateen oo aad fahamteen. Ninka odaga ah moolaha ilaah baa afar igu deeqo taagan yahay. Marka yacni gacanta uu, maxaa leeyahay, gacanta ayuu markaasi oo kaga dulbaxaya macnaha xaaskiisa ama qoftiisa ama qofku markaasi shukaansanayo ama qofku markaasi xasaabe ay kala dhexeyso. Yacni inaa afar aan haysto ama inuu afar haysto ayuu markaasi caddaynaya. Videogaasi halkaasi ayaan ugu gudbaynaa. Videoga xiga ayaan geli doonaa. Horta social mediaha waa meel waalan. Haddii aad soo gashana, adoo view haddaad soo gasho, inaad ku dhex waalata laga yaabaa. Haddii aad ku dhex weelan weydana, in markaasi waxyaabo adiga aad lahayd ama adiga ay haysatay inay kaa lumaan ayaa laga yaabaa. Waxaa ognahay inta badanaa lamaanayaal badan inay kusoo biireen social mediaha, maantana dhibaatada kale haysata ay dadka wada ogyihiin. Marka waxaan leeyahay, xariifow, xaaskaaga qarso, adiga goonaha ku ahaato. Gabarey, adigana odagaaga adiga goonaha ku ahaada. Isqarsada, is soo dhigina meelaha, haddii kaleete saana idinku dhaceyso. Videogaan isla daabanayna.
Ilaahay baan kugu dhaariyey, caqligii dadkan xaggee ka aaday?
Walaashay, waa ku salaam. Horta oofta Allah kuu soo noq. Waxaan maqlay in lagu furay yaa heer duumaan ka maqlay, waayo duuma kasta TikTok uma qabow igala og, furo igala og, tacsii igala og, qarax igala og. Dadkan heer duumaanka maqlay in lagu furay, run miyaa, been miyaa, ma oga. Heer TikTok waxa waaye baktiga intoo dhiminay boodka saarayaan. Marka walaashay, Ilaahay horta oofta Allah kuu soo noqo. Gabar yaraa tahay, haddana isku dheeli tirinaan ku dhahay beriya, haddana xabadkoo jarjaran aroosay, ma fahantay? Laakiin ada waa khaldan tahay. Ada ninkaa maxaa dhig TikTok u dhex keentay? Ada meesha xawlaa laisku sumooya, nin maa lagugu daaha inta xawlaa laisku sumooya. Hay, waa aragtay too liigu rida ani ninaa inta keensata be ada waa kuwaa kanaa ninkeyga waaye, wuu jeceelaa jiljilaysay. Waryaa, dadkan jeceel ma kasaayan, naceebna ma kasaayan. Dadkan si wax dadka loogu dhaji iyo dadka si loo cayuuma la yaqaanin. Fudeed cunugaa usan furooga intaas ugu imaaday, qof rareew male waay maanta isku furay markaan ama kaaga intaas kugu imaaday yarkay. Maxaa u furtay gabartan quruxleyda oo saa oo?
Dadkan jecelna ma yaqaanaan, naceebna ma yaqaanaan. Dadka sida loo kala geeyo un bay yaqaanaan. Gabadhan iyo wiilkan inta badana TikTok ay isticmaalaan, YouTube-na waa leeyihiin. Marka maalmo dhanaa lagu dhagnaayo, way ka weyn tahay oo ka yar yahay, saan waaye, qararaf. Hadda barnaamij waxaa gabadhan sida sheegayso in macnaha gabadhaasi iyo wiilkii ay kala tageen, waxaana kala geeyey dadkan ayaa kala geeyey.
Sida macnaha markaasi waa ka weyn tahay, wuu ka yar yahay, saan waay si loo dhahayay, maga dambe dee baasha way xumaanaysaa. Marka qof walba haddii aa cunug dhalinyaro aa guursato ama haddaa adiga gabar weyn guursato, labadaba waxaa wanaagsan inaad qarsato. Haddaa qarsato cid arkaysa ma leh, laakiin haddaa adiga isu soo bandhigto, wax walba oo lagu soo qoro ama hadal walba lagu dhaho, waxaa ka fili doontaa inay saameyn kugu yeelan doonto ama reerka markaasi aad dhisatay ee halkaas ku burburi doonto.
Subxaanaka yaa.
Videogaasi halkaas ayaan kaga gudbaynaa. Baryahan waxaa isku dhagnaa rag iyo dumar waaweyn ah oo reer Qoonto Qoonto, reer London ayaantan isku dhagnaayeen. Marka qaarna difaac waaye, qaarna weerar waaye. Faadumina iyo Faarax Murtiile iyo asxaab badan oo ogahay waxaa weerar waaye. Maxaa lahay, Maria Carbona, Maama Faynus iyo asxaab kaloo isku xiran iyagana waxaa waaye difaac waaye, oo waxaa waaye Abuukar Mahdi difaac u yihiin. Marka gabar weerar ah ayaan soo qaadan doonaa. Marka fiidiyooyadooda fiidiyoyo kamid ah ayaan soo qaadanaynaa. Horta dadka haddii macnaha markaasi isku dhacaan, wixii qarsoonaay o dhan balaanka lasoo dhigaya. Marka waxyaabihii qarsoonaya balaanka lasoo dhigay, ilaa fool ku taalo, ilaa fool ku taalo.
Ilaahay baan kugu dhaariyey, caqligii dadkan xagee ka aaday?
Mafaan ajakisa xamarka keenta, maxaa ku samays? Ya inta ay camal ku shaqaysatay iska bax ma tiri. Maxaa siisa ajakis? Maxaa siisa ajakis? Ajakis way maqlaa, ajakis way maqlaa. Maxaad siisa ajakis? Ilmihiisuu kasoo tagay, naagtiisuu kasoo tagay, maxaad siisa? Ma dadka eeyaa u malaysaa? Ma eeyaa u malaysaa? Markii lagaa tagana hebel rikaato u geliye.
Subxaanaka yaa.
Markaana difaacayaasha aan galaynaa, qaybta difaacayaasha ayaan galaynaa. Waxaan soo qaadanaynaa Maria Carbona, gabadha lafta leh ee dheer aan soo qaadan doonaa.
Marka qofka marka la xanto,
Waa marka wax
yaa miris waa lagu mashquuloyaa. Marka waxaa tahay annagaa bil oo ku jecel boqol, maxay kaa dhibay?
Maasha Allah.
Annagaa ku jecel.
Maasha Allah.
Maana Faynus, annaga aa ku jecel.
Thank you. Thank you.
Ha ku xantaan waxay rabeen sheeg, Ilaahayna waa og yahay, annagana waa ognahay.
Thank you.
Intaa isla soo shaqayn ilaa qoota qoota ilaa ilaa muxuu ah kaaf iyo kala dheeri ilaa inta. Marka beenta iyo waxba ma tarayso. Hala iska hadlo, qof kale wuxuu rabaa.
Hala iska hadlo. Maan Faynus waa tanaa. Ani horta haddaan ahay Abuukar Mahdi, mar horaan jawaabi lahaa oo hadli lahaa. Qofki iisoo dhaaba jawaabtiisaan siin lahaa. Xarga igu haysaa Maan Faynus waa tanaa.
Waxaan xarka
Wir sharab ay leedahay.
Kugu hayaa, waxaan xarka kugu hayaa. Waxaa la yiri wiil waal ninkii la dhihi jiray.
Qofka oo intaas fa intaysan Maama Faynus hadlin, qofka hadlaya kaamirada haya nin miya mase naag waay tolo? Wallahi ma garana.
Wuxuu yidhi inan rag wax walba bini aadan waan ku dayay. Walaal wuxuu ku dhaamo waan waayey.
Malaha. Wallahi, wallahi.
Marka walaal wax ka wanaagsan ma ay jirto. Haddii lagu xumeeyo iyo haddii lagu caayo, qofka samra baa sad leh.
Maama Fanus, Maama Fanus, Maama Fanus, Maamo Faynus iyo Maria Carbona way ka hadleen arrinta. Waxay sheegeen in Abuukar Mahdi oo bil yahay, Bakoolna waxba ka dhibeynin. Meesha waa la isjafwayaa, dad waaweyn aa isjafwaya. Babla garoomada waxaa waaye garoomo waaweynka waaye, ma fahanteen? Garoomo waaweynka waaye. Marka halkaas kaga gudbaynaa, kuma sii dheeraanayno mana sii galgalayno. Okiyalaheynana waa ka wadanaa. Adoo maqaayad iska fadhiya oo iska jaba degan iska haysta, dad waalan maku imaadeen, maku waaleen meeshan? Fartuun Balbalaarka iyo Xasatoba isla socda hadday ku imaadaan, ka carar meesha, ha sugin. Alfanaan Nasiib Cali waxa ku dhacay ila daawada.
Waxaa halkan fadhiyo fanaanka magaalada Muqdisho ugu shidan, Nasiib Cali Intabelle. Allah yaa ciisak, muxuu fanaan fanaan dhala uu yahay, muxuu fanaan fanaan dhala uu yahay. Shaadiyo waxay taagan tahay foolimad wadin Shaadiyoy. Allah yaa ciisak, waa fanaanka ugu shidnaa magaalada Muqdisho ee cunto cunayo. Allah yaa ciisak, Nasiib Cali waa fanaanka keli ee Nairobi ruxay, fanaanka keli ee Nairobi ka waalay waay. Allah yaa ciisak.
Waa fanaanka keliya haddana oo diyaarad
Diyaaradda in loo soo qaato Soomaali dhan soo wareegaya waay. Kuwa kale shantii bilba hal mar aroos helaan, ninkan diyaarad soo baxa.
Waa fanaan reer Kismaayo, waa fanaan reer Kismaayo, reer Jubbaland eh. Hala soo dhaweeyo fanaankaas Nasiib Cali Nasiib Inta. Allah ya cizak, caawa waxaa waaye.
Wallahi de
Maya, ninkan walaa waa taageersanahay.
Fartuun Balbalaarka xasta waa ku helaan xanuun waaye. Nasiib Cali afkii gacanta xataa waa isla gaari waay, ma fahamtay? Ilaahu mar yaa kaa dulwado ay ka taagneed, ilaah yaa markaa yaa ka dulwado ay ka taagneed. Wallahi xaaladiisa ninkaas markaas waxay ku sugneed qof walba oo dareemi karaa, ma fahmaysaa? Asxaabteeda qaalida ah, gunaanadii gabagaba ayaan soo gaarnay. Markaana waxaan kusoo gunaanadi doonaa oo aan kusoo gabagabay doonaa videogii qiiraha badnaa ee caloolxumada badnaa ee wadaninimada ka muuqatay. Waa gabar Soomaaliyeed oo markaasi wareysi lala yeeshtay iyo wixii ay markaasi ka bixisay ama qaabka ay wareysiga u dhiibtay ayaan isla daawan doonaa, isla eegi doonaa. Kadibna waan isku soo loqon doonaa oo waan ismacsalaameyn doonaa. Asxaabteeda qaalida ahay, aan isla daawano videogani.
Magacayga waa Kaltuun Axmed Cabdulaahi. Horta waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aad iyo aadaan ugu faraxsanaha xiriirka uu Farmaajo u jiray dowlkenya. Dadkeena way baabi'isay, dhulkeena way ku soo duusheen, baddeena way la duusheen. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanayaa Kenya baddeena nooga qaada, dhulkeena Soomaaliyeed uu dadkeena maalin walba wax qaayana inuu ka bixiyo, uu dhulka meel walba dowladda Soomaaliya xuduud walba ay Soomaaliya leedahay uu ciidamo dowladda xoogga dalka Soomaaliya uu geeyo. Soomaaliya Soomaali baa leh. Soomaaliya meel kasta ay joogta ha noolaata, ha noolaata, ha noolaata.
Ana xataa waa la qiirooday, aniga waa qiirooday, aniga aad iyo aad aan u qiirooday, idinkana waad ila qiirooteen. Horta aad iyo aad waa wax aad iyo aad loogu xun yahay, inkastoo aan dooneynin inaan siyaasad iyo arrimahaas aan galo, laakiin dhabtii markii baashi qabiil iyo qaran markay tahay waa in lakala macnaha lakala ogaadaa, dadka Soomaalida ay kala ogaadaan qaran iyo qabiil wuxuu kala yahay. Dad badanoo maanta waxaa arkaysaa siyaasiyiin ah oo Soomaali ah oo Kenya taageersan, halka ay kasoo jeedaan, ay ka dhasheen, ay dhiigooda iyo dhacaankooda lehna ee markaasi ay wax ku yihiin, cadow ay ku yihiin, ee Kenyana taageersan yihiin. Soomaaliya iyo Kenya hadda cilaaqaadkooda waxaan ognahay inuusan markaasi hagaagsaneen, safiiradii ama dadka diblomaasiyadii ee u kala joogay ee markaasi la kala rartay. Laakiin Kenya maanta dhul Soomaali ayay wada haysataa, badiyay ku haysataa, berigii, maxaa lalahay, meel walbo ayay dadkii ku haysataa. Haddana waxaa weeye, laakiin waxa u fududeyna waxay tahay waa dad dabadhelfiin ah oo Soomaali ah oo markaasi taageersan Kenya kana soo horjeeda dalkoodii iyo dadkoodii. Marka siyaasiyiinta is haystaan waa dhexdooda, markay siyaasiyiinta is haystaan ay macnaha arrinta dhexdooda tahay ha isqabqabsadaan, laakiin markii ay noqoto gooni ama dal ka baxsan Soomaaliya, marka uu Soomaaliya la dirirsan yahay, waa in markaasi siyaasiyiinta mucaaradka ah ay markaasi noqdaan hal garab ay noqdaan, ayna kasoo meel ugu soo wada jeestaan. Marka aada ugu xumahay runtii Soomaaliya dhibaatada haysato, aad iyo aad ugu xumahay. Asaydii waagii oo dhacay, macnaha dowladdii Soomaaliya waagii dhacda, asaydii loo saaray ilaa hadda way u saaranta, asaydii waa ka degi laadahay. Maalin walba karfan cad unbaa dadka saas loo dul saarayaa, dad badan baa ku baaba'aya, dad badan baa ka dhimanaya. Wallahi aad iyo aad ugu xunnahay. Allahu aclam, waxaan ku dhalanay dagaal ayaan ku dhalanay, ilaa haddana dagaal ayaan joognaa. Marka waddankeena goor uu hagaagayo ayaan garan la'nahay, ma ilaa yoomal qayaama ayaan sidaan ahaan doonaa? Waxba yaana ku fogaanin, haddii aad ku fogaatid calool xumo moohoye, wax kale aad ka faa'iideysa malaha. Asxaabteyda qaalida, dhammaantiina barnaamijkayga halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa brotherkiini oo mar walba idinkaga tegi jiray. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan dambe oo xiise leh, inagoo caafimaad qabna, bashbash iyo baraara, inuu Ilaahay dib na iskugu kuusa celiyo. Waxaan idin leeyahay salaama.